Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa toddobada waxyaabood ee qofka qalbigiisa xasillooni geliya, noloshiisana qurxiya, maalintiisana ka dhigta mid uu farxad ku dareemo. Adduunyadan aynu ku noolnahay waa masrax ay ku ciyaaraan farxadda iyo murugadu, rajada iyo niyad jabku, guusha iyo guuldarradu. Intaa waxaa u dheer, waa meelaan marnaba la saadaalin karin. Maalinna way ku farxad gelisaa, maalinna way kaa oohisaa. Haddaba toddobadaa waxyaabood midda u horraysaa waxay tahay salaada subax iyo ducada aroortii. Qofka marka maalintiisu ay ku bilaabato isagoo rabbigii abuurtay la hadlaya, ayna ku dhammaato isagoo rabbigii la hadlaya, intaa u dhaxaysana uu yahay qof is-ilaalinayo, dadaalaya. Kuma lihi meeshan malaa'ig baad noqon oo khalad kaama dhacayo oo ma gafaysid, waad gafi doontaa. Haddana saasooy tahay inaad xusuusnaato mar walba inaad towbad keento, in salaadaha sunnadaa aad badsato, inaad istikfaarta badsato, in allaalihi intaad is-ilaalin karto inaad is-ilaaliso. Qofku markuusan tukan murugo kama dhammaado. Haddaad aragta marar badan adoo iska murugaysan, qalbigana culays iyo cidhiiri badan ka dareemaya, waxa aad xataa ka cabsanaysa aan aqoon, marar badan markaa aad isdul taagto xataa wakhtigaa aad joogto, dhibaatada ku haysata ee qalbigaagu uu sidan ula dilan yahay maxay tahay aadan tilmaami karaynin. Aad aragto mararka qaar culaysku intuu kaa tambato inaad iska ilmaynayso, naftaada markaad damacdo xumaan inaad ka goyso aadan ka goyn karaynin. Si walbood go'aan u qaadato, si walbood u dhaarataba, weli iyadoo xumaantii ku jirtaad naftaada heli. Salaadaada dib ugu laabo. Midna samee: markaad salaadda tukanayso ood Ilaahay soo hor istaagto, bal waxaad qaadataa daqiiqad ilaa 2. Adduunyadan aad ka soo dhex baxday sharqanteeda iyo buuqeeda kugu furan, horta bal isdeji, ka deji maskaxdaada wax walba oo ku furan. Waxaad naftaada xusuusisaa in ballan qof bini'aadamihii uu leeyahay tii ugu muhiimsanayd maalintaada ay tani tahay, aadna rabbigaa hor taagan tahay. Waxa aad rabbigaa u caabudaysana waxaad ka dhigtaa maalinta yoomalqiyaamad rabbigaad hor imaan doonto. Inta badan waxaa laga yaabaa marka dadka qaar la weydiiyo, la yidhahdo maxaad u tukataa, dee Ilaahay inuu nolosha noo fududeeyo baa laga yaabaa qaar dadka inay yidhaahdaan, ee aynaan in badan sawiranin hor istaagga innagoo qaawan oo cagacad aynu rabbi hor istaagi doonno. Nolosha tan adduunyo, dadaalka aad ku jirto iyo shaqooyinkan kala duduwane maalintaada aad qabanayso iyo salaaddu markay isqabtaan, salaaddu ha noqoto waxa horreeya. Midda labaadna waxay tahay dejiso qorshe maalmeed fudud, 2 ilaa 3 waxyaabood ha ka badin. Way sahlan tahay marar badan qofka marka xamaasadii ay hayso inuu liis aad u dheer qorto. Waxaana ku hubaa 99% inay kugu adkaan doonto, haddii dhammaantood baysan kugu adkaan, xataa hal midoo ka mida inaad xaqiijiso. Qofka bini'aadamka awood Ilaahay siiyey oo qof walba goonidiisa u ah baa jirta. Marar badan waxaa dhacda qofku inuu daawado video qof kale uu leeyahay oo routinekiisa uu kaga sheekaynayo, qofkuna uu isku dayo in routiinkaasoo kale uu yeesho si natiijada qofkaa u soo baxday ay ugu soo baxdo. Laakiin waxaan kuu hubaa iyadoo labada qof ay siyaabo kala duwan wax u qabanayaan ayaa haddana waxaa laga yaabaa isku natiijo inay gaaraan. Taa micnaheedu waxay tahay qofkaasu awoodda uu leeyahay iyo sida Ilaahay u abuuray adigu waad ka duwan tahay. Haddii tusaale ahaan aad tirada dhar uun ha la ii keeno, dhar walbaaba miyuu ku leekaan? Waa maya. Dharka qaar baa kaa yaryar, qaar baana kaa waaweyn. Ujeeddadan hadalkan uga socdaa waxay tahay qof walbaaba awood goonidiisa ah oo Ilaahay uu siiyey baa jirta, waxna uu ku qaban karo. Adigu taadu waa ka duwan tahay tan dadka kale. Waxaa dhici karta inaad ka awood sarrayso, waxaana dhici karta inaad ka awood hoosayso. Ujeeddada markaan u socdaa waxay tahay qofku wuxuu farxad ku dareemaa wixii uu qorsheeyey markuu dhammeeyo. Si marka waxa aad qorshaysay ay noqdaan waxaad dhammaysay, qalbigaagana deganaan iyo farxad aad ugu dareento, 2 ilaa 3 waxyaabood ha ka badin. Marka hadhow dee aad xariif noqoto oo waxyaabo fara badan nolosha aad xaqiijiso, liiska waad dheerayn kartaa oo waxaa laga yaabaa 10 waxyaabood inaad maalintii qaban karayso. Laakiin markan ugu horraysa tababarka naftaada aad siinayso waxaad ka bilowdaa 2 ilaa 3 waxyaabood. Midda saddexaadna waxay tahay ka fogow dadka tayada xun, dadka cabashada badan, dadka xanta badan, dadka dadka kale wax ka sheega, dadka qabyaaladdu qalbigooda ay ka buuxdo, dadka aad markaad in yar la joogtaba aad dareemayso qalbigaaga in sun ma ahane wax kale aysan gelayn. Marar badan waxaa dhacda qof wax uu sabab kuugu noqday in noloshaada aad shallayto muddo aad u dheer ah la noolaato. Saaxiibbadu way isa saameeyaan. Haddaad qof wanaagsan saaxiib la tahay, waxay u badan tahay inaad qof wanaagsan noqoto.
Haddii aad qof xun saaxiib la noqotona, waxay u badan tahay xumaanta qofkaasu uu hayo in ay adigana marka dambe ku soo gaartood is aragto adoo xumaantii samaynaya. Dhowr beri ka hor ayaan waxaan soo dhigay qoraal qaybta communitiga ee channelkan. In badanoo idinka mida waan hubaa inaad aragteen. Qoraalkaas wuxuu ahaa in dadka qaar aysan khaladkooda arkin, sababta ay u arki la'yihiinna ay tahay dadkay saaxiibada la yihiin oo agtooda ay caadi ka tahay. Waxaana dhacda qofka aad saaxiib la tahay marka xumaanta uu ku dhex jiro, adigu haddii xumaan kale aad ku soo darto xataa inuusan kaa qaban. Dadka saaxiibbada ahi way iskaalmeeyaan. Dadka saaxiibbada ahi way isgarab istaagaan. Dadka saaxiibbada ahi xumaanta way iska celiyaan. Markaad rabto qof inaad la saaxiibto, waxaad eegtaa qofkani. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, qofkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Waxaad fiirisaa bal qofkani marka hore siduu u yaal. Haddii qofkaasuu qof calaacal badan oo intaa nolosha ka sheeganaya oo intaa cabaadaya hadduu yahay, waxna uusan isku dayeynin, waxaad ogaataa maalin ay noqotaba sidaasoo kalead adiguna noqon. Way adag tahay in waxyaabaha qaar aad iska celiso marka qofka aad aaminsan tahay uu samaynayo. Midda afaraadna waxay tahay, wax kastood maalintaada qabanayso Rabbigaa talada saaro. Waxaad xusuusnaataa in adduunkan waxaan laguu qorin aadan ka qaadi doonin, waxaan Rabbi kuu fududayna aysan kuu fududaan doonin. Waxaad ogaataa halgankaa aad ku jirto Rabbi ma moogay, waa kuu jeedaa. Rabbi waa ku maqlaa, cid walbana waa kaaga dhow yahay. Marka aad rabto in wax shaqooyinkaaga ka mida inaad bilowdaba, Rabbi xus. Haddaad gaarigaaga ku jirto, Ilaahay xusuusnow. Haddaad dhulkaa socoto, Ilaahay xusuusnow. Waxa aad rabto in aad qabatana Rabbi taladaada si buuxda ugu dhiibo. Haddii dadaal kasta intaad shayga isugu geysa sidaa rabta uu kuu noqon waayo, waxaad odhan waa qadar Ilaahay. Laakiin haddaad meel iska fadhiisato, sida dadka qaar ay sameeyaan, insha Allah maalin uunbay noqon doontaa, iisoo ducee, waan tukan doonaaye buu ku leeyahy, waa kajan iyo jees jees. Ma ahan qof raba inuu wax qabto, ma ahan qof raba inuu noloshiisa isbeddel sameeyo. Laakiin markay kaa go'an tahay, Rabbina taladaada aad si fiican ugu dhiibato, adoo Ilaahay baryaya, wixii uu kugu waajibiyeyna samaynayo, la imaanaya, tusaale ahaan shanta salaadood, markaad hawl bilaabaysana aad weydiisato Rabbi inuu kuu fududeeyo, ugu dambayn xataa haddii sidaa rabta ay noqon weydo, adoo faraxsan baa hawshaa dhanka kale u dhaafi. Meesha kan kale murugo iyo ciil iyo dhabanahays ee hawshiisa ku gabagabowdo. Ma ogtahay markaad Ilaahay talada saarato, hawshana aad ku dhaqaaqdo, Rabbi socodkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga baraku kaaga buuxiya? Wax kastoo kuu soo baxaba waxaa laga yaabaa wax yar inay yihiin, laakiin meel fog ay kala gaaraan. Mararka qaar xataa aad la yaabto sidaad ku qabatay iyo waxaan yaray siday meel fog u gaarayaan. Laakiin marka xoolo badan lagu siiyo ama waxyaabo badan laguu dhiibo, hase yeeshee barakada laga siibo, qalbigaaga ciriiri iyo murugo kama dhammaado. Haddaba haddaad rabto noloshaada in qalbiga xasillooni aad ka dareento, hawl walbood qabanaysaba Ilaahay talada u saaro. Waxaadna ogaataa inuu Rabbi kula jiro. Haddii sidii aad rabtay ay kuu noqon weydana, waxaad xusuusnaataa in uurka hooyada adoo ku jira laguu qoray. Midda shanaadna waxay tahay qofka farxi. Waa laga yaabaa wax weyn inaad qofka u samaysay inaad mooddo, laakiin adduunkan aan maanta joogno ee naxariistu aadka ugu yartahay, ee dadku ay iswada xasdayaan, oo dadku iyagoo dad dhex joogay cidla dareemayaan, waxaa laga yaabaa qof aad wacday oo tidhaahdo maanta waa iska soo kaawacay, waad igu soo dhacday, waan ku xusuustay, maalintaa inaad sabab ugu noqoto qalbigiisu inuu farxo. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inaad $5 haysato, suuqaad u sii socotaa, mid miskiina oo noloshu ay ka taallo oon xataa kuguba soo leexan baa waxaa dhici karta intaad ku leexatay inaad $1 siiso. Qalbigiisu see dareemayaa bay kula tahay? Aad buu u farxayaa. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaam u fiirso Suuratulqasas, markii uu labada gabdhood ceelka ugu yimid, noloshiisu siday isu beddeshay. Waxa uu raadinayay maxay ahayd? Meel ammaan ah. Ilaahay wuxuu ugu daray intaa iyo ka badan. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka inuu ku sheegay qisada waa inaynu wax ka baranno, wax ka qaadanno. Hadda xusuusnow Nebi Muuse calayhi salaam markuu gabdhaha ceelka ugu yimid, iyagu maynan weydiisan inuu kaalmeeyo, ee isagaa gartay, isagaa u fidiyey kaalmada. Markaa kadib waxba ma uusan weydiisana, geed buu iska hoos fadhiistay isagoo leh rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Natiijada ka dhalatay dhammaanteen waynu ka dharagsannahay. Miyaan ina ku jirin qof maanta xoolo u baahan, ammaan u baahan, carruur u baahan, xaas u baahan? Waxaan hubaa in badanoo idinka mida inaad guurdoon tihiin, in badanoo idinka mida inaad shaqo raadis tihiin, in badanoo idinka mida inaad nolosha tan rabtaan inuu Ilaahay waasac idinka dhigo. Haddaba dadka kalood farxad gelisaa waxay sabab kuugu noqotaa farxaddaasu inay adiga kuu soo noqoto. Midda lixaadna waxay tahay naftaada nasi oo isu naxariiso. Marar badan nasiina la'aantu waxay keentaa maalintii oo dhan meel lagaa haysta xataa inaad garan weydo.
Si fasiixa xataa inaadan u fakari karin, gool kastoo degsataba inaadan gaari karin, salaadihii inay kaa kala tagaan, maalintaadoo dhan inaad isku dhex yaacsanaato. Ilaahay xikmad weyn baa ku jirta sababta uu inuu ku talagalay habeenkii inaynu seexanno, maalintiina aynu adduunkaa orodno, badarkeenna raadsanno. Sidii Ilaahay adduunkan ugu talagalay markaad khilaafto, noloshaada wax badan oo kala daadsanaana ayaad ku arki. Dhulkan haddee Maraykanaan degganahay, marar badan haddii aad marto xaafadaha dadka ladani ay deggan yihiin, 7da fiidnimo nalalku waa wada dansan yihiinoo waa la hurdaa. Xaafadaha dadka danyartahay ay deggan yihiinna 1da habeennimo maqaaxyahoo dhammi waa furan yihiin, cuntaa meel walba dadku ay daldalanayaan. Markaasaad garan farqiga dadka u dhexeeya ee labadaa dabaqadood kala geeyey. Ilaahay adduunkan wuxuu ugu talagalay in naftaadu xaqa ay kugu leedahay aad siiso. Waxaa laga yaabaa naftaada gudaha inaad iska canaanato, ood adigu gudaha iska bahdisho, ood isu aragta waxaan waxba ahayn. Qof kale haddii lagu yidhahdo qeex, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo maasha Allah, hebeloo kale yaa gaari kara. Laakiin adigu maalin qura xataa naftaada uma quurtid. Haddaba naftaada cadaadiska aad ku hayso iyo canaanta iyo gudahan aad iska cunaysa daa. Wakhtigii Ilaahay uu kuugu talagalay inaad seexato seexo, wakhtigii lagugu talagalay inaad soo kacdana kac. Maalintaada oo dhanna waxa dantaadu ay ku jirto, awooddaada aqooneed, awooddaada dareen ahaan, awooddaadan xubnaha Ilaahay uu geliyey, ha ka habsaamin hana ka gaabin. Waxaan kuu hubaa wakhti gaaban in waxa nolosha aad raadinaysa aad ku gaari doonto. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay mahadnaqa badi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Marar badan waan hubaa aayaddan inaad maqashay. Marar badan waxaa dhici karta xataa inaad alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah aad tiraahdo, laakiin haddana barakadii iyo khayraadkii iyo guushii noloshaada inaad ka dhex arki laadahay. Haddaba waxaan rabaa diiraddaada marka dhan kale inaan maanta u jeediyo. Alxamdulilah keliya inaad tiraahdaa kuguma filna. Waa laga yaabaa dadka qaar inaad la yaabantihiin, laakiin mahadnaqa dhabtahay horta muxuu yahay baa ka horraysa inaad fahanto. Mahadnaqa dhabta ahi waa in xubnahan Ilaahay uu ku siiyey wixii uu Rabbi raalli ka yahay aad u adeegsato. Ishan xumaanta Rabbi ka reeb buu ku yidhi, ka reeb. Dhegtan Ilaahay xumaanta ka ilaali buu ku yidhi, ka ilaali. Xubnahaaga kale, calooshaada inaad wax taabato, gacmahaaga, lugahaagu inay u socdaan meel xumaani taallo, dhammaan ka ilaali. Barakada nolosha aad raadinayso, guusha nolosha aad raadinayso, hadafka aad rabta inaad gaarto, mustaqbal qurux badani meesha uu ku jiray dhabtahay waa taa. Laakiin inaad alxamdulilah keliya iska tiraahdo, ood filima iska daawanayso, oo laga yaaba inay galman yihiin, oo laga yaaba inay aflaan xaaraana oo waxyaabo Ilaahay uu nacay ay ka buuxaan ay yihiin, dhagahaagii aad heesa ku dhegaysanayso, gacmahaagii aad maanta dhan wax kaa xaaraana aad ku taabanayso, calooshaada waxa aad gelinaysa aadanba xataa isweydiinin oo ka fakarayn, taa weeye tan dhibaatadu ay ka timaaddo, noloshaadana waxa aad ka la'dahay ay la maqan yihiin. Haddaba haddaad rabto si dhaba noloshaadu inay isu beddesho, mahadnaqa dhabtahay waa in xubnahaagu ay qabtaan wixii Rabbi uu u diray. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.